Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada idilhaantiiba, ku soo dhawaada Raja Podcast, madasha la kulanka hal abuurka iyo suugaanta ee gobaya guurti. Madashan waxay bulshada hor keentaa dadyow kala duwan, hal abuurayaal, abwaano, isla markaasi suugaan cudoon usoo gudbiya dadkeenna. Caawa waxaa inoo martiyaa abwaan da-yar, hal abuure, isla markaasi suugaantiisa iyo heesihiisa bulshadu aad iyo aad u hadal hayso. Markaasi abwaan Hibaaq Axmed Carab, soo dhawow ugu horeyn Hibaaq.
Waan dhawahay walaal Xuseen Maxamed Xuseen.
Walaal iska war.
Waan wanaagsanay.
Waaye Hibaaq waxay ka mid tahay hal abuurada da-da yar ee markaasi suugaanta soo gudbiya, bulshada usoo gudbiya. Waxaynu caawa halkan ku dhagaysan doonaa suugaanteeda kuwa ay ugu jeceshahay iyo kuwa markaasi bulshadu ay ugu jecel yihiin ama markaasi ugu doorka weyn. Laga gayoon maayo Hibaaq suugaanteeda, heesaheeda iyo markaasi hal abuurnimadeeda laga gayoon maayo, laakiin fadhigan waxaan kula sheekaysan doonaa in yar oo kooban oo ka mid a suugaanteeda. Waayo Hibaaq waan ku socon doonaa. Ugu horeyn Hibaaq waa ayo? Aynu isbarannay.
Hibaaq waa Axmed Carab.
Waay.
Waa ka.
Tirisa suugaanta.
Isku dayda.
Waayahay, kolley laga yaabaa dhinacaaga markaad taagantaha waad isku daydaa, laakiin annaga markayna soo gaadhaan suugaantaadu, weliba tana shakhsiyan waxaan ugu jecelahay suugaantaada iyo maansooyin aniga iyo dadyooga si gaaraba markaasi uga hadlaya. Hadhow toleen gaadhi doonaa. Hibaaqi, haddii aan ku weydiiyo su-aashan, Hibaaq kolley mar uunbay suugaanta soo dhex gashay. Hibaaq, ma xasuusataa goortii ay bilowday suugaanta?
May, ma xasuusto, laakiin anigoo dhex dabaalanaya badooyinta waan arkay.
Adoo bahda hal abuurnimada ku dhex jira.
Anoo ku dhex jiro. Teeda kale inaan wax sameeyo isuma aqaane, erey erey geeyaa ma taqaana. Waxaan sidaa erey baad erey ku ladha.
Waay.
Waa ka.
Markaasi maase isku bedeshaa.
Markaas iska bedesha.
Dabcan hadhow toleen ka gaari doonaa inaad suugaanta noo tiriso. Kolley markaad erey erey u geynayso ama suugaanaad soo saarayso, waxbaa kugu dhiirigeliya, waxbaa kugu soo riixaya. Hibaaq, maxaa la odhan karaa waxaasaa ku dhiirigeliyay in ay hal abuur noqoto ama markaasi suugaan tiriso?
Wax alli yaala iyo wax igu dhiirigeliyey hadda ma xasuusto. Anigoo badweyntaa sugaanta dhex dabaalanayo baan arkaa, mar heesa iska dhageysanayo, mar iska gabayada qaarkood dhegta oo raaridaya, markaa way iska dhacday dee.
Waay, Hibaaq Axmed Carab, waxaan halkan ku hayaa suugaantaada qaar ka mid ah.
Waa hagaag.
Maasadan waxay tilmaamaysaa ama ay leedahay: inkastoo nin dooriyo
geesi dareer yaqaano,
geesi diran yaqaaniyo,
garta iyo doodaha uumiyuhu dabagala dara leeahayd beri.
Garta iyo doodaha umiyuhu dabagaloo dar alle ahayd beri. Waay.
Waa hagaag. Inkastood nin dooriyo geesi dareer yaqaano, garta iyo doodaha uumiyuhu dabagala dara le ahayd beri, duruufta iyo waqtiga iyo wax ku doorshay mooye, dabcigaaga fiicnaa degdeg bisu dhalan. Aniguna dadnimadan kugu doortay badanoo markastoo damiirkan isidhaa ka diga rogo, wixii kaa dabcinayo idabraya baa jira oo dareen iyo jacayl baa isku kay dul haysto, waanigan dadaysanaya dabinkan ii dhigay ee xaqaygii duudsiyey. Inkastoon dantaydii kuu seegay diracyaho, hadda waan dawoobo diga rogaan isleeyahay yarkow doorkan maanta.
Yarko
Doorkan maanta.
Doorkan maanta, cajiib. Maasadan haddii aynu dul istaagno, inkastoo nin dooriyo geesi dareera yaqaan, maxay ka waramaysaa?
Waxay ka hadlaysaa qof ku yaqaanay gobonimo iyo dadnimo oo isbedelay, wax bedelay dee aanad garanayn, ma waqtigaa bedelay, ma isagaa isbedelay, maxaa ku dhacay?
Waay, markaa fariinta aynu dirana waxa weeye yaan la isbedelin, soo maha? Waay, waan kusii socon doonaa. Hibaaq suugaanta markay tirinayso ama suugaanta iyo heesaha ay curisay, ma waxa ay ka waramayaan waayo aragnimada nolosha ama nolosheeda, mise waa mana awaal?
Badhna waa mala awaal, badhna way dhici kartaa dee inaad adigu ay kugu lug leedahay, soo ma?
Ay kugu taxalluqaan.
Haahi, way dhici kartaa.
Laakiin waxa u badan
mala awaalka iska badan.
Mana awaalka iska badan dabcan. Waay.
Waa riya iska yar.
Mana awaalku waa riya iska yar dabcan. Waay, Hibaaqa waan kusii socon doonaa.
Haatanna waxaan gacanta ku hayaa maanse kale.
Waa hagaag.
Markaan beydadkeyga saa u eegayo, mahuraankii noloshaad hiyo dunima dhaafaane.
Muhuraankii noloshaa tihiyo dunima dhaafaane, kaamaarumi waayo naftaad maamulkee tahay, muftaaxii qalbiga iyo adaa qaatay, maandha furihiiyo minidkaad maqnaataa naftani muruga loosta. Madluun baan ahaadaa markay tahay caweyskiiye, madluun baan ahaadaa markay tahay caweyskiiye, ma ogtahay inaan meelaha keligay meermeero. Haddii aan ka maansoodo oon caashaq muuneeyo maruun, haddii aan tilmaamoon jacayl sheego midabkiisa muxiibada dhammaanteed adaan kugu micneeyahay. Kashanay xasuusuhu miraan yaanay madiyoobin. Intaasoo marxaladood dartaa baan u soo maraya, qalbigayga adigaa mulkiyey oon marti ahayna, wadnahayga adigaa ku mudan oo ku maran laabtee. Milayga iyo xilliga waan tirshaa maalin iyo leylo kulun inaan midownaan ilaa maanka ku hayaay. Adna magantayla dhowr axdigu maaha laakiin.
Axdigu maaha laakiin. Dabcan marka xagga dambe waxaad ku sheegaysaa inaanu axdigu kan ahayn laakiin.
Axdigu dheeldheel ma.
Dheeldheel ma. Dabcan waay Hibaaq, maanta markaynu bulshadeena dhex taaganahay oo dadyow aada suugaanta u coriyo Hibaaq ay ka mid tahay ay jiraan, sidee ayaad u aragtaa doorka maanta bulshadu suugaanta ku dhex leedahay?
Suugaantu dee suugaantu waa taa wax walba laynoogu soo tabinayo. Markaa suugaantu aad bay muhiim u tahay. Sida Xasan Daahir Warsame iyo raggaa waaweyn ee Laab Saalax Yele, Guleed Reegale, maxaan ku dhahay, Yaasmiin Maxamed Kaahin oo kale, Sakariya Soomaali, dadkaas suugaantoodu waa suugaan wax ku ool ah oon weliba inagu jecel lahay. Marka dadka aynu aada u dhegeysanay, dadkaasaa waayihii inooga warrameen.
Weliba Jiilalka dambe.
jiilalka dambe. Oo macallimiinteennii.
Oo dadka waxaabaan idhaahdaa anigu Xasan Daahir Weersame suugaantiisa aad ah loo dhagay.
Aad.
Waayo Hibaaqi, waa kusii socon doonaa. Hadda gacanta waxaan ku hayaa saraseer.
Waa hagaag.
Soo jeed waxaa iigu wacan.
Soo jeedka waxaa iigu wacan
silica aan maraya.
Saranseerka caashaqa adaa sudhay naftaydii. Waqtigoo samaadiyo waxaan sugay nasiibka. Samir bara naftayda ayaadaa seegay taladii ruuxaan ku saacidin miyaad soorta uga soomi sikin kasta midaa door bidaa seeta kugu geejan. Saban hore wixii tegay ka samir saas anaa idhiya, soco adoo ha soo noqon, soco oo ha soo noqon, adaa siibtay subax hore salaamaan ku leeyahay dad sabadii aad gaadhay. Sidii sabi dhalaanaan in badan sacabka kugu sidaya, sida tahay barhkii layga jaray ayaan kuugu soohnayay, saakaba ku daayay idaa seegtay marinkii sakatiga markaasaad ogaan sula wixii dhacay subaxdan isbaranaa xumayd soo gunaanadii saamaxnaakum saakana anaa soo afjaray beene.
Saamaxnaakum saakana anaa soo afjaray beene. Cajiib. Waay, ugu dambeyn Hibaaqay, markaad tirinayso ereyada ama suugaantaada, maxaa caqabada ku qabsada?
Wax caqabada ma arag.
Siduu leeyahay. Waay, hadda gacanta waxaan ku hayaa maase aada u cajiib badan. Waxay maasada ka hadlaysaa ama ay leedahay: qudhumay tasawudeen haddaan taag leeyahay.
Qudhumay tas kaagoon helaan toosuladila. Soo ma? Waa hagaag. Waxay odhanaysaa: qudhumay tasawudeen haddaan taagu leeyahay, tusmadii warkaagoon helaan toosuladilay. Marka taarka iga goysay baan tiicay keligay iyo tamar iyo awood baad ahayd dheelitira ruuxee tahli waayo socodko intaa waan tallamayaa. Turxaan lay uu soo noqon naftani way ku tabaysaaye, kuma tuureen aniguba haddaa taag darnaan leyde. Kuma tuureen aniguba haddaa taag darnaan leyde, sidan kuugu tudhilaa in badan igu dhigo teelo oo ha tuurin wadnahaygan adigkaaga ku tallaala. Tabashada naftaydoon yarayn baan tanaasuliyo wax kastoon tirsanayaba dartaa waan tirtirayaa. Iswaageenna adigoon ka talin aan istaageerno. Qalbi aad ku taallaan cid kale abid ku taamayna ha khasaarin tacabkee mar kale noqo tilmaantayda oo taliya tusaaleba ahaw tiirka noloshayda.
Oo taliya tusaaleba ahaw Tiirka noloshayda.
tiirka noloshayda.
Cajiib. Waay Hibaaqay, ugu dambeyn bulshada suugaantaada xiisaysa fariin nooceeyaad u diraysa?
Aynu istaageerno.
Oonu isgarab galno.
Aynu haa isgarabsanno. Aad baan idin salaamayaa baan leeyahay idil ahaantiin gobonnimo aan duugoobin baynu isku ognay.
Aniga maxaad maasay tirinaysaa?
Adigu suniga saranseerku siiyey.
Saranseer. Cajiib.
Waaye saraseer baan ana maansooyinkaaga kala baxay, anaa isticmaali doona, xigashadana Hibaaq ayaa leh. Hibaaq, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa kulankaaga cajiibka, sugaantaada aqbaladaadna aqbashay.
Sharaf baad leedahay walaalo.
Aad baad mahadsantahay. Waayo saaxiibayaal, suugaanyahanka, abwaanka iyo hal abuurka da'da yar laynala wadaagay suugaanta waxay ahayd Hibaaq Axmed Carab oo markaasi suugaanteeda doorka bulshada si qiimo leh ula wadaagta. Hibaaq waan la kaftamaya, anu waxaan kala baxay suugaanteeda saranseer. Qof kasta oo bartan ka dhegaystaa suugaantiisa wuxuu kala bixi doonaa halka maasee cajabisa. Aad baan u mahadsantahay Hibaaq, waa kaaga mahadnaqaynaa kulankaaga, waqtigaadna siisay iyo sidoo kale suugaanta cuddoon ee aada noo soo tabinaysay. Idinkuna saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Raja Media Production, gaar ahaan Raja Podcast, barnaamijkiisa ama markaasi la kulanka Gob iyo Guurti ee markaasi la kulma hal abuurka iyo abwaanada da'da yar leh si ay idinku soo gudbiyaan suugaantooda, hal abuurkooda iyo markaasi maansooyinka tiriyaanba. Nabaadiina saaxiibayaal.